Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku mashquulsanaa maalmihii ugu dambeeyey sidii u weelayn lahaa dhawaaqa midowda musharaxiinta qaarkood, isagoo xoogga saaraya in labada garab ee midowga oo uu saaxiibba ku leeyahay uga dhigi lahaa kuwo qanacsan oo doorashada gala, sidaasoo kale dowlad goboleedyada u dedejin lahaayeen in la dhammaystiro golaha shacabka doorashadooda 14 maalmood gudahoodna in la soo saara doonaya xildhibaano xooggan. Taasi waxay hadda la kulmaysaa caqabado ka imaanaya dowlad goboleedyada qaarkood iyo in hannaanka geeddi socodka ee doorashooyinku uu mar kale gaabis dhexda u gelayo. Waxaan eegaynaa afar arrimood oo saamayn ku leh arrimaha doorashooyinka iyo dhaqdhaqaaqa cusub ee ra'iisul wasaaraha. 1, dadaalka Rooble. Ilo wargalah oo ku dhowdhow ra'iisul wasaaraha ayaa caddaynaya inuu telefoon kula hadlay qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada oo ay ku ballameen kulan laysugu yimaada Muqdisho, laakiin qaarkood ayaa muujiyey inaysan hadda diyaar u ahayn in wadahadal kale la aado, beddelkeedana ay tahay in laga shaqeeyo ku mashquulka arrimaha doorashooyinka iyo soo saaridda xildhibaanada golaha shacabka. Jubbaland ayaa habeenne ka hor sii daysay liis kooban oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee dhankeeda laga sugayey. Taasi waxaa loo arkay farriin siyaasadeed oo ay Jubbaland iyo Puntland u direen ra'iisul wasaaraha oo ah in dhaqdhaqaaqa doorashada oo keliya ay ka shaqaynayaan dhinacooda. Rooble waxa uu kale oo mar kale la hadli doonaa toddobaadka nagu soo wajahan musharaxiinta si looga wada hadlo hufnaanta doorashada, cabashada midowga iyo in wakhtiga doorashada jadwalkeeda la cayimo. Ka hor 24-ka bishan ayaa la qorshaynayaa in shirkan oo Muqdisho ku dhaco. Ha yeeshee dhinacyada qaarkood weli waxa ay muujinayaan diidmo xooggan oo ah in kulanka aan loo baahnayn. 2, maxay dowlad goboleedyadu sabab uga dhigayaan go'aankooda? Madaxda maamul goboleedyada intooda badan waxa ay si wada jira uga soo horjeedaan inay shir la galaan midowda musharaxiinta. Qaarkood ayaana sii durayaba sharciyadda ay miiska ku wada fadhiisan karaan xubnaha oo ay ku sifaynayaan kuwo aan weli loo aqoonsan karin musharaxiin, maadaama xildhibaanada ama baarlamaankii dooran lahaa qaarkood aan la soo dooran, kuwa joogana aan weli la dhaarin. Taasna waa sababta weyn ee ay u doonayaan ama ay u arkaan madaxda dowlad goboleedyadu in siyaasiyiin ay yihiin xubnahan lana mid yihiin dadka xildhibaanada doonaya ee cabashada dhinacooda ka qaba. Afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay rumaysan yihiin in wixii doorashada ku saabsan ay tahay in loo daayo golaha wadatashiga qaran. Haddii cid kasta loo furo ay mar kalena suurtagal tahay in Farmaajona saamayn ku yeesho. Dooddaas ayaa sii xoogaysanaysa oo ay gudaha dowlad goboleedyadu isla dhex qaadeen. Dhinac kale iyo dood kale oo ay ra'iisul wasaaraha hor dhigeen dowlad goboleedyada shirkan diidani waa in aaladda fogaan aragga looga hadli karo tabashooyinka, balse uusan harin wakhti lagu bixiyo kulan kale oo la isugu yimaada Muqdisho. 3, go'aanka Garowe. Puntland ayaa dhankeeda ka gaabisay inuu fuliso soo saarista liiska doorashada ee heer federaal, taasoo qorshaysnayd inay sii daayaan liiska hordhaca ee doorashada ugu dambayn 15-ka bishan, balse ma dhicin. Waxaanu ogaanay in madaxtooyadu doonayso in liiska ay sii dayso marka ay ogaato in shir dambe oo doorashada ah wax lagaga beddelaya uusan jiri doonin, waxayna u badan tahay in ilaa dhammaadka bishan aysan soo saari doonin. Ayana waa caqabad kale oo ku gudban shirka iyo ajandihiisa, waxayna dib u sii ridi kartaa qabsoomidda doorashada ayaa durba la faallaynaya. 4, gaabiska waqooyi. Kuraasta waqooyi ee Muqdisho lagu dooranayo ayaa iyaguna hakad farsamo ku jira, waxaana muuqata inaan doorashada si dardarla ku socon doonin haddii aan deg deg wax ka beddelo imaanin. Ra'iisul wasaaraha ayaa kuraasta qaarkood inta uusan aadin Jabuuti ka hor hakin geliyey, sida aan ogaanay, gaar ahaanna shanta kursi ee laga leeyahay xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo wadaxaajood kala yeelanayay madaxweynaha Jabuuti oo la rumaysan yahay inuu isagu saamayn ku leeyahay. Ugu dambayn, dadaalka Rooble ee ku wajahan in la qanciyo dhinacyada kala duwan ee tabashada qaba iyo damaca dowlad goboleedyada ee ah in aysan musharaxiinta u aqoonsanayn cid saamilay siyaasadeed wakhtigan ah ayaa ku soo beegmaysa iyadoo oo wakiilada caalamiga ah, gaar ahaanna Maraykanku, uu shalay dalbaday in loo baahan yahay doorasho la dedejiyo, aan dib u dhac lahayn, lagu kalsoonaan karo, dhammaanna dhinacyada oo dhan ay isla qirsan yihiin.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.